Xukunkii aad ku xukunto ayaa lagugu xukumi doonaa, qiyaastii aad qiyaastan oo lagu qiyaasi doonaa. Wax badan oo badan ayaad igu qaylisaan oo waxay tidhaahdeen: "War maxaad gabadha ka rabtaa? War maad iska daysid gabadha?" Gabadhan ka hadlayna waa Xabiiba mit 11 Kinder ama Xabiiba iyo 11keedii ciyaala. Haddaba wixii aan ka qaylinayay ayaa hadda dhacay. Adinka in badanoo in ka mida maadnaa fahmin gabadhan wixii aan u sheegayay. Gabadhaan aqoon uma lihi, waxna nagama dhexeeyaan, balse waxaa naga dhexaysa Soomaalinimada iyo inaan ilaalinno magaca Soomaali, inaan ilaalinno karaamada ummadda Soomaaliyeed. Gabadhaas waxay burburinaysa karaamada ummadda Soomaaliyeed, waxay iska hor keenaysa dadka Soomaaliyeed iyo dadyowga ay la degan yihiin. Maxaa yeelay, waxay kula hadlaysay dadka af ay garanayaan, waxayna ugula hadlaysay si qaab daran oo aan sax ahayn. Haddaba waa tanaa Xabiiba oo dadkii Jarmalka ay qoorta isla galeen.
Doqontii ila dhalataa iyo doqonkii ila dhashtow, videogan adigu kugu socdaay, si fiican ii dhegayso. Marka aan leeyahay doqontii ila dhalataay, waa kuwa mar walbo markay arkaan aniga in la igu dhegan yahay soo qora, "Tan gaalada ay nagu diraysaa." Wax mar hore dhacay kama hadlaaya hadeer. Waxaan ka hadlayaa shalay may maalintii Axaddi waxaan soo dhigay video. Videogaasi wuxuu noqday viral. Inta commentiyadiisa laga bixiyeyna xisaabtan ma lahan. Commentiyadaasi ugu badan waxay ahayd waxa la igu dhahayay: "U noqo waddankaagii, ku laabo meeshaa ka imaaday, nooga tag waddankaani. Miilowday inaad ceelasha biyahaad ka cabi jirtay? Miilowday inaad webiyada biyaha kasoo darsan jirta adigoo digsi madax kuu saaran yahay?" Iyo hadallo fara badan oo cunsuriyad ah. Waxaan ka hadlayna waxay ahayd ra'yigayga, sida qof walba waddankan ku nool uu xaq u leeyahay. Anigana waxaan u malaynaya inaan xaq u leeyahay inaan ra'yigayga dhiibto, sababtoo waddankaani waa waddan dimuqraadi, waxaanu qof walba xaq u leeyahay inuu ra'yigiisa ka hadlo. Waxaan iisii dheer inaan influencer ahayn, xaqna waa u leeyahay inaan anigana aan ra'yigayga ka dhiibto nolosha sidaan aniga aan u arkaayo. Biyo 4 yuuro la iibinayo markii ugu horreysa waan arko. Biyaha ugu badan aan iibsada waxay ahayd 50 senti. Xaqna waxaan u leeyahay inaan waxaan la yaabo inaan soo bandhigo, sida dadka badankoodaba ay sameeyaan. So taas kuma mutaysanayay inaa la igu caayo, inaa la igu cunsuriyeeyo. Laakiin waxaan halkaani aan rabaa inaan video kala hadlo doqonkii doqonka ila dhalatay ay fulayiinta ahow. Marka aad leedahay Xabiiba gaalada inagu diraysaa, Xabiiba caddaanka inagu soo jeedinaysaa, ma waxaad rabtay caddaanka inaan barida xirtoon u niikiyo? Taas maa rabtay adiga si aan adiga kuu raaligeliyo? Walaal, aniga cidnaba ma dulminin. Waddanka aan ku noolahay waa respect gareeyaa, waan jeclahay, waan u mahadceliyaa. Waa waxaan maanta aan ahay meesha aan ku gaaray. Haddii aniga maanta buriska madax laigaga garaacayo ee hasoo kicin laigu leeyahay, laigu celinayo, adigana aad u qabatid, ogsoonow berito qofka kusoo xigo lagu garaaci doono buriska aniga laigu garaacay inaa adiga noqon doontid. Halka ani maanta laigu dhegan yahay, waxaa laigu dhegan yahay inaan madax soo taagi rabo, oona la ii diiday inaan madax kor usoo qaado. Adigana waxaa lagu jecel yahay inta aad ayaga aad tuugsanaysid oo aad ceerta qaadanaysid. Lagumana jecelo, laakiin inaad madax soo qaadid lama ogolo. Haddaad marka adiga aad intaad cabsanaysid yaa ceerta yar lagaa jarana, Xabiib intay caddaankan ugu dirta aad isleedahay, may walaal, iska sugo, tookadaada lagu imaan doonaaye marka ani la iga soo dhammaado. Marka haddaad adigana dadka naceybka iyo cunsurinimada ka badatay dhinacaad kasoo safaraysidna, kuwa adiga kaa ad adag waan qaadaye, adigana cagta hoosteedaan ku gelinaya, ay soo soco.
Aad iyo aad waxaad daawateen Xabiiba, waxaad daawateen Xabiibo oo aad u qaylinaysa, Xabiibo oo la hadlaysa dadka, Xabiibo oo sheegaysa in lagu goobtay, Xabiibo oo sheegaysa dadkii ay fiidiyoasha ka samaynaysay inay ku biyo keeneen. Haddaba wax badan waxaan ka hadalnaa gabadhan si qaldan inay dadka ula hadasho, khaasatan waddanka ay degan tahay oo Jarmalka, dadka ku nool oo afka Jarmalka barta, afka Jarmalka ku hadlaan ka wadaa, maadaama ay luqadday ku hadasho ay tahay luqad Jarmal. Waxaan sheegnay inay si qaldan dadka ay ula hadasho, si fool xun, si maaragta nacasnimo ah, si qof kastoo arka uu leeyahay: "War Soomaalidu masaanay u aqli xunta?" Gabadhan haddaba maxaa lagu haystaa? Waxa hadda ay ka qaylinayso leedahay waa soo caanbixi rabo, madaxa layga fadhiyaayo, kankanoo layma ogola, maxay tahay? Horta cid madax kaga taagan male, ayadaa doonatay dadka, ayadaa doonatay oo guryahoodii ku gargaraacday. Waxyaabahay samaysay maxaa ka mid a? Marka waxyaabahay samaysay waa intusi doonaa videoga hadda lagu haysto oo dadka Jarmalka. Aniga inkastoonan u malaynayn dadka Jarmalka inay yihiin dad soo galooti ah oo luqadda Jarmalka bartay sideedoo kaleeta ay yihiin, haddana dee dad Jarmalka ayaga lafkooda social media way isticmaalaan, hadday arkaan waxay la yaabayaan wey. Laakiin gabadhan ayada midda ka qaldan baa waxay tahay adiga.
Haddii aad rabti inaad wax soo gudbisid, wax positive soo gudbi. Waxyaaba badan oo positive heli kartaa. Inaad dadka la dagaashid oo dadka caydid oo aad dadka dhahdid mahawe. Hadda fiiri fideoga lagu haysto, waa idiin sheegi doonaa, adinkaa yaabi doontaan. Fideoga waad yaabaysaan lagu haysto, waad yaabaysaan. Kuwii hore horta wax ma dhaamo. Kuwii hore aniga waa ka qeelinaya, wuxuu dhaamo male, waa un sidii, isla sidiina way u hadlaysaa. Se wax garatay maa? Gabadhan waxay heli kartaa waxyaaba badan oo positive ah oo dadka Soomaaliyeedna ay ka gudbiso oo wanaagsan, laakiin ayadu waxay dooratay inay ka gudbiso dadka Soomaaliyeed weji xun, inay ka gudbiso mentality aad u hooseeyo, raqiis ah. Waxay dooratay inay dadka Soomaaliyeed ay ka gudbiso sawir aad u xun. Keligeed maa, dad badan oo badan oo badan oo Soomaali ah ayaa waxay ka gudbiyaan dadka Soomaaliyeed sawirro xunxun, waxay ka gudbiyaan mentality xun iyo fikir xun iyo qaab fikir xun iyo dhaqan xun intaba. Oo dee haddii ummaddii noo aragto waxaanan ahayn, waa dhibaata, soo maaha? Oo hal qof uu u sheego waxaanan ahayn. Anigu warka waxaan ka qelinaya waxay tahay waxyaabahaas. Haddaba aan isla daawano fideoga lagu haysto, waana idiin fasirayaa fideoga lagu haysto oo dadku ay hadda ku haystaan ay ka ooyeyso.
40, 14 Cent. Dieses Wasser, Deutschland, wir müssen reden. Also
Ugu horrayntii waxay tidhi, "Jarmalow, aan ismaqalnay," tiri. "Jarmalow, aan ismaqalno." Haddaday dad ummaddii o dhan ay la hadlaysaa oo sheikh iyo shariif iyo wax kastana ay la hadlaysaa. Waxay leedahay, "Jarmalow, aan ismaqalno. Biyaha nus liitarka ah ama 0,5-ka ah 4 yuuriya bar in la gado suuragal maahay," leedahay.
Dieses Wasser, siehst du, das ist ungefähr 0,5 Liter. Also
Waxay tiri biyahan hal mar ama laba jeer la cabbi karo in 4 yuuriya bar la gado macquul ma aha, ay leedahay. Jarmalow way leedahay, Jarmalow way maqlaa. Xitaa dukaan lama hadlayso, ummaddii o dhan ay la hadlaysaa.
Siehst du, so klein, dass du nur zweimal trinken kannst oder einmal. Das kostet 4,14 Euro. In Frankfurt Hauptbahnhof. 4,40 Euro, 14 Cent.
Waxay tidhi meeshan waa Frankfurt bay tiri. Biyahan tirada badan qiimahan haddii la siinayo, wallahi ma neefsan karnay tiri, ma neefsan karna.
Das ist so viel. Wir können nicht mehr atmen. Also in wenigen Monaten vielleicht das Atmen auch oder Oxygen kostet auch Geld.
Waxay tidhi biyahan 4 yuuriya bar aad naga siinaysaan, dee malaha oxygenkiina waad naga gadaysaan bay tiri. Waxaan wixiinu waa soo dhaafeena, malaha inaa hawada naga gadaan rabtaan bay tiri.
Oder was? Das ist so viel. So viel. Nur so Wasser. 4,40 Euro. Ich habe noch nie sowas gesehen. So teurer. Oh my goodness. Was können wir machen? Also nicht mehr Wasser trinken oder nicht mehr essen. Vielleicht machen wir eine Diät, also eine komplette Diät für die ganze Bevölkerung oder so weiter, oder? Ja, das ist nicht ertragbar. Das ist so viel. Deutschland, wir
Waxay tidhi war waxaanu macquul maahane, raashinka aan cunayno ma iska daynaa? Raashinka aan cunayno ma joojinaa bay tiri. Ilaa biyahan lama gadan kara qaalinimada, raashinka ma joojinaa, ma iska joojinaa? Socsocodka ma iska daynaa? Lacagta waxyaabaha kale ku isticmaalayna ma joojinaa? Micnaha dawladdii bay caayaysaa, waxay caayaysaa maamulka, waxay caayaysaa dukaamadii. Dukaan ma jiro beec iska samaysan kara ma jiro. Beecyaashan dukaamada waxa yaal waa wax laysla wada og yahay, waa wax canshuur laga goyo, waa wax dawladdu og tahay, wax tugxada ma ah, wax ama suuqa madow lagu gada ma ah. Nolosha dadka ku nool yihiin iyo waxa suuqa lagu gada waa isla socdaan. Gabadhaan hadda nolosha ku nooshahay, maadaama hadda ay tahay hooyo ilmo korinaysa, awood waxay u leedahay intay doonto biyaha inay soo gadato. Awooday u leedahay, dawladdaa siinaysa qarashkaas. Intay doonto biyo ay cabbi karto, lacagta uga go'do ma dhahayso, way soo gadan kartaa. Marka wararkeeda maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah, hawada maa naga iibinaysaa? Fiirday, hawada maa naga gadaysaan? Hawada maa naga gadaysaan? Raashinka maan iska daynaa? Haddee biyihii waxaa waaye caadiga ah oo meel kasta yaalo lagu gadayay. Weliba dhalada hadda ay wadato, marka cabtid kadib dukaanka ku celinaya, lacagta waa lagu soo celinaya. Si waddanka nadaafadiisa loo ilaaliyo, biyaha xoogaa waa qaali. Waad cabbi caagadda, caagadda faaruqa dukaanka waa u celinaya, lacagtii kala baray kuu soo celinayaan. War hadda may fahanteen? Marka gabadhan, okay, waxaan u malaynayaa gabadhan sheekadeedii af Soomaaligana waad dhegaysateen, iyadoo qaylinayso le waa lay haystaa, annagina haysata, ummaddii oo dhan haysata, dadkii oo dhan haysata. Haddaba gabadhan waxay awoodaa inay positive badan sheegto, wax positive inay ka hadasho, dadka inay ku dhegdhegto, inay dhahdo mahawaa naga iibinaysaan, Ma neefsan karno? Ma raashinkaan iska daynaa? Wax maalin dhowta waxaan arkay video ay iska soo qaadatay bir ay leedahay, "Birtaan maxay tahay, dadka Jarmalka? Birtaan maxay tahay?" Macnaha bir oo u eg xabad u eg waay. Muhiimadda marka waxay tahay, adiga waxaad naga gudbin kartaa wax positive ah, waxaad dadka u sheegi kartaa wanaag, waxaad tusi kartaa Soomaalida potentialkeeda, Soomaalida wanaaggeeda dadka tusi kartaa. Waxaad u sheegi kartaa dadka Soomaaliyeed siday indheergarad u yihiin, sida fakarkooda u fiican yahay. Waxaad tusi kartaa dadka sida dadka Soomaaliyeed ay isu caawiyaan, sida dadka Soomaaliyeed ay u naxariis badan yihiin, sida dadka Soomaaliyeed ay u fahmaan waddamada ay imaadeen. Waxaad naga faafin kartaa sida dadka Soomaaliyeed ay u yihiin dad nabadda ka shaqeeya, siday u yihiin dad shaqaysta, siday u yihiin dad toosan. Waxyaabo badan baad naga gudbin kartaa. Inaad naga gudbisid maaha, walaal, fikir qaldan inaad naga gudbisid maaha, in dadka aad ka dhaadhicisid annaga in mentality-ganagu xun yahay oo video kastoo duubta waxaa ku haysataa dadka Jarmalkaa. Hadda video soo duubta calaacal ay leedahay, "Iga raalli ahaada dadka Jarmalkow." Videogaas I don't know inaan hadda idin soo bandhigay iyo inaan mar kale idin soo bandhigi doono garan maayo, laakiin waa idin soo bandhigi doonaa videogaas. Marka waxay tahay gabadhan walaasheena, annagu waxaan ku haysanno ama anigu aan mar kasta ka hadlaya waxaa weeyaan, waxaa ii muuqatay tan inay dhici doonto, inay saan u hadli doonta ii muuqatay. War wax kasta micnaha dhibaatada jirta waxay tahay, hadda videogeeda waxay ku sheegtay inay tahay qof caan ah. Adiga inaad ka fikirtid maaha commentiga iyo liketa iyo waxaa helaysid inaad ka fikirtid maaha. Waa inaad ka fikirtid, war waxaan bulshada waxtar ma u leeyihiin? Hadday waxtar u leeyihiin samee, haddayse waxtar u lahayn iska daa. Laakiin bulshadii waxtar uma leh oo bulshadii ummadihii baad nagu diraysaa, adigii baa isku diraysid dadkii. Se waxaa garatee maaha inaad keliya fiirisid maaha reactionka, inaad fiirisid maaha feedbacka kaaga imaanaya ama teleefonkaaga inuu maanta dhan dhile shanqaraya maaha muhiimadda. Muhiimadda waa inaad fiirisid waxaan Soomaalida haybaddeeda wax ma u dhimaysaa, Soomaalida maxaan ku yidhahdaaye, Soomaalida magaceeda waxaan hoos ma u dhigaysaa mise uma dhigayso? Waa inaad ka fiirisid, walaal, halkaas. Hadda warku waad fahanteen baan u malaynaya, si wanaagsan waad u fahanteen. Marka Xabiibo gabar Soomaaliyeed weeye, runtii waxay u baahan tahay wax la taliya, qof la taliyay u baahan tahay, qof u sheega wixii ay samayn lahayd, qof yidhaahda dagaalka kula jirtid dadkan iska daa, dadkan dagaalka kula jirtid iska daa, danahaaga aqoonso, wax badan oo wanaagahaad sheegi kartaa kale samee ee sheeg. Qof yidhaahday u baahan tahay. Laakiin hadday saan kusii socoto, waxay tahay kolley ani ahaanteyda waxaan u arkaa ayada dhibaato inay gaarta meehe, bulshada xitaa dhibaata soo gaaraysa, bulshada Soomaaliyeed yaa xitaa dhibaatadu soo gaaraysa, annagayna soo gaaraysa, aniga in la hadlaya saameyn ugu yeelanaysaa dhibaatada. Soo waxa garatay ma? Maxaa yeelay waxaan ognahay kuwii naga horreeyey waxay sameeyeen, kuwa naga dambeeya iyo kuwa hadda joogay saameyn ku yeelanaysaa. Annagu hadda wanaagsannahay, Soomaalida naga dambaysana saameyn bay ku yeelanaysaa. Haddii aan xunnahay, Soomaalida naga dambaysa xumaan bay ku yeelanaysaa. War waa in salaam dhammaantiin.